Inaad hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Dhegeysada horta.
Hal su'aal ma dhex gashadaa?
Minute barkii hal su'aal aan weydiiye, hal su'aal.
War walaal, ii kaadi, hanuuniye.
Walaal, hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Ha ka yeelin.
Waa hal minute.
Waar ha ka yeelin.
Jawaab adaa waxaan ugu furfuraa.
Hadalka anigaa wada, dhegeyso.
Su-aashan weydiinaya waxa weeye, haddii imika nimankaa ay muxiba ku dhacday oo nimankaa muxiba kama dhacaynine, waxa weeye foosta goboladaaba isagaa madaxa noo geliye. Nimanka hadduu muxibo u hayo, waktigii wakti ah ee xeedhana xeedhahayd fandhaalkuna halkiisa yaalay, muyna soo habeeyo, isagaa ina hogaaminaye. Furihii uu lahaa uu lumay iyo anigaa guriga qafishay iyo waxa weeye Feya Andres kuma nin kale miyaa jira?
Waar
Waxa weeye markaa hadduu wax la jecel yahay.
Waar isku af baa tiini.
Hadalka soo dhiga.
Adigu isku af baa tiini, su-aashaan dhex gashado.
Waxa weeye Maxamedow, ninkaa su-aasha weydiinaya waxa weeye hadduu markaa wax la jecel yahay, muu wax siiyo?
Maya, isku af baa tiini, su-aasha ma dhex gashadaa? Niyow.
Ma markii la iska soo saaray buu wuxuu raadinayaa?
Waayahe, waayahe, haddaba isku af baa tiini, aan su-aasha weydiiye ninka qolka iskale.
Haye.
Caaqilka su-aal baa ku weydiinaya. Shalay toole eeg, ninka Dhulbahante wuxuu ka soo horjeedaa qarannimada Isaaq buu ka soo horjeedaa. Wuxuu ku leeyahay, adigoo Isaaqa anigu ii talin maysid buu ku leeyahay. Adiguna shalay toole Siyaad Baraa diiday, laakiin adigu 2023-kii waxaad tidhi nin reer Sheekh Isxaaqo Muuse Biixiya ayaa idin xasuuqaya, anigu adigan idin taageersanaya baad tidhi. Dhulbahantow, ma ku qaldanay?
Maya, muud galaa kuu sheega tabe.
Adiga su-aal baa ku weydiinaya, ii kaadi. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, shalay 2023
Shalay ma dulmigu kugu raacaa? Dulmigaad shalay
Muuse Biixi waad ka soo horjeeday.
Ii kaadi, nin weyn oo
Maanta maxaad u diidantahay reer Dhulbahante? Maxaad SSC inay qabsadaan maxaad u diidantahay? Siida.
Waa kaaga jawaabaya inaad aragayso. Dhibi ma jirto, waxana waa iska aadan su-aal baad weydiisay. Dhegeyso in adeerka ayaa intuu halkaas soo taaga lahaa Dhulbahante Daaradu waa dilay, awowayaashii baa Daaro dilayay, Dhulbahantena anaa dilayay buu yidhi. Adeerkaa baa yidhi Nuux Taani waanu is haynaa, seeftaadi iyo seefteedii oo tisaawir noqota. Dal dhammaystiran baa loo dhibo, ninka sidaa u baanaya inuu dagaal la iska daafaco, dalkii loo dhibana daafacaabaheeda waa kabaa soo jaray, soo cararay, mididaadii baa saawir noqotay. Weliba reer yar oo Dhulbahanta, inama yaryar ayaa kusoo eryaday, ya inama yaryar oo jira kuwii iskuulka dhiganayay, kuwa dhishika ku garaacaysa baa qorigii inta kusoo qaateen ayaa ku eryaday banaanka. 500 talaxumadaadi adeerka ayaa 500 oo ciidan u xidhanta oog loo joogaa. Somaliland burburiseen oo halkaa keenteen ee haddana Laascaanood iyo caynkana, Laascaanood iyo Dhulbahanta weligaan buu diidanaa, weligaan buu diidanaa. Tukaraqoo Garow hoosteeda u joogtay, Somaliland joogtay. Adeerkaa markuu dilay oo carruurtoodii laayay, miyay ku dhunkanayaa? Way iska kaa celiyeenoo sabaarka kaa garaaceen soo carto. Annagaa lahayn daaquudka xume, talada xume dila, annagaa lahayn, annagaa lahayn adeer. Haddana odhana dambiilayaal weeye, waa in lasoo xidhaa. Weliba Nuux Taani iyo Muuse waa in lasoo jabeeyo, jeelka la keeno weeye haddii cadaalad la doonayo. Caruur buu laayay. Somaliland Dhulbahante dhammaan reer Somaliland bay haayeen. Tukaraq baa la geeyey. Tukaraq 30 kilomitir bay u jirtaa Garowe. Yaa geeya halkaa? Muxuu la soo carray dalka daafaca abaha? Adeerkaa hadduu talo lahaa, uu hogaamiye ahaa, hubna waa haystay, ciidanna waa haystay. Adeerkaana madaxweynu ahaa, ka ku xigaana Nuux Taani buu ahaa, laba nool maadeer baa.
Oo waad wada socoteene, ma Muusa gacmaha idi qabtay?
Maxaa iska celin weyday?
Waa laguu run sheegay.
Kadaa rasaasta, kadaa rasaasta, gorgorow galmuudka ii galmuudka ii galmuudka.
Haya dee sugaa soo waa sugdayn adeer. Dhulbahante way ku soo eriyeenoo talada adeerkaa baa la soo eriyay oo tibeerka laga soo garaacay. Ciidan 500 aa xidhxidhan adeerkaa taladiisiibe kaalaya cuqdad nala cuqdadoo Dhulbahante nala laayana cid ka yeelaysaa ma jirto adeer. Dhulbahante deegaanka iyagaa iskale, annagaale, iyagoo maamulkooda haysto, ciidankooda haysto, halkooda ha deganaadaan, annagaale. Maxaad ka qaadaysa ninkan meesha haystaana taasuu ku shaqaynaya. Dhulbahante deegaankooda iyagaa iskale, calankay doona, calankii adeerkaa uu soo geliyu lahaa adeerkaa anaa soo daayay, calanka buluugga anaa soo daayey, anaa keeno adeerkaa lahaa, kiibay sudheenoo adeerkaabaa kaga soo cararay. Anagu meel su-aashan kaga tegay hadalka waxa weeye, war annagu 3 bilood baan madaxweyne ka nahay Saaq Somaliland, tuulana kama naaso. Inta adeerka fulinimadu keentay ee lagaga hadhay iyo halkii uu noogu dhiibay waanu joognaa, weli meel la kamaanaa tegin. Ceerigaba waanu joognaa, miyaanu ka carar? Oog waanu joognaa, miyaanu ka carar?
Miyaad haysaa meel aan ka cararayn, adeero? Miyaad haysaa meel aan ka cararaad leedahay maanta? Halkaasaa ka cararteen oo Dhulbahantaa qabsaday. Miyaad haysaa? Waxaad nagu canaanatid ood saaka leedahay halkaasaa laynaga qaado kabaha sida adeerkaa tuuray. Miyaad haysaa? Haddaad haysid sheeg, haddii kalena dee inaad iska amsato raggaa kala la sheekaysta.
Anaa kuu sheegi waaya, haddaba isoo dhig hadalka. Okay. Inaad Caaqil Maxamed Faarax Xirsiyow, Garxajisku waa reer ballaadhan, wuxuu degaa bari iyo galbeed, soo maha? Ninka Habar Awal bari wuxuu ka soo gaadhaa Burco, waa reerkaani anigu.
Ciise Muuse taadagu?
Miyihiyo nin Sacad Musaabaani baan ku mar horaan kuu sheegay.
Habar Awalan baad shee Sacad Muuse ahayd.
Oo Burco jooga.
Okay.
May
Ma ii kaadi, ii kaadi, ma Sacad oo aan anigu ii kaadi, inaad adeerkaa lugtahay qaban, ii kaadi, ii kaadi, inaad ii kaadi.
Sii daa inaad hadalka sii daa, sii daa inaad. Isla deji, isla deji, waa caado qolka waa
Inaadeer, adduunku waxaa loo gargortamaa oo loo dagaalamaa magaca saraa lagu dagaalamaa, magaca sare. Binu Haashim Sheekh Saxaaq iyo Daarood Ismaaciil iyo Hawiye barta u sarreysa ayaa laga dagaalamaa. Adiga Garxajis galbeed nin joogoo Ciidagala ah oo fureen ayaa afkiisa eg Ciidagale Laascaanood gaadhigii sheeg ma jiro. Wuxuu afkiisa ka yidhi: "Annagu Yuusuf Harti baanu nahaye, bartaan kaga soo dhufta, annaguna buurtaanu koraynaaye, bartanaanu kaga dhufanaynaa." Wax cad bay ahayd inagadaa, waxaa waa laga yimid. Inaad nin Garxajisa baato Habaryoonisa today maanta madaxweynaad tahay adigu. Anigu shacab baanay, soo maha? Adigu maanta madaxweynaad tahay. Shalay toole ninka Habra Awala reer galbeedkaa waxaa lahayd Laascaanood uu xasuuqayaa oo wuxuu la dhacayaa iyo madaafiic buu la dhacayaa baa lahayd. Maanta xil baad haysaa adigoo reer baraya. Maxaa kuu diiday sidaad shalay ugu ololeynaysa inaad maanta ugu ololayso reerka Daarood waqooyi ee Dhulbahante iyo Warsangeli? Dhulkoodii waa la haystaa maanta, Laascaanood waa u xor, gobolka Sool 80%, 80% gacantay ku hayaan, 20 yaroo tuulooyin hoos yimaada mooyaane. Maxaad maanta ugu diidaysaa inaad tidhaahdid SSC Khaatumo waxaa ka maqan Sanaag iyo Caynabo, inaad taa ugu ololayso adigoo maanta xilka haya? Maxaad ku diidaysaa? Waa su-aashaan ku weydiiyo. Aniga adeerkay Musabixi kabuu ka soo cararay, deegaankiisa may ahayn. Eg, deegaankiisa may ahayn. Xasuuqii aad sheegaysay buu ku waday Laascaanood, uu garaacay, way ka adkaadeen, dumar iyo gabdho iyo caruurba way soo eryadeen, waa la soo jebiyey Laascaanood. Laakiin dhulkii Ingiriisku inoo qaaday inagoo reer Sheekh Isxaaqa, Caynabo, Caynabo, Caynabo.
Sacad Muuse ka tahay.
Ya.
Sacad Muuse ka tahay, noocan baa tahay. Sacad Muuse ka tahay inaadan.
Inaa nin waxaan ahay ninka dee Kulmiye iskale waana nin Cabdullah Qurac, Cabdullah Qurac ayaa siida.
Wallahi waa noocan sii daa inaad. Sii daa inaad.
Caaqilow, horta intuusan wiilka soo dayn, wiilka hadalkiisa minin calaacalayo oo Garxajisow shalay baad dhabarka naga jebiseen oo calaacalayaan u qaadanaa, oo shalay wixii aad nagu samayseen macnihii baanu ka ciil qabnaa miyaan u qaadanaa, mise nin cadaalad ugu hadlaya reer SSC u qaadanaa?
Wallahi, wallahi, cadaalad baka warya nacas baati aniga reerkaygu Reerkaygu bari ma soo gaadho.
Inaad runtii dhegeyso, Qorcasi.
Ha soo ha ka yeelin, Ha soo dhigeys markaa qaado adigu adaa ku siinaya.
Wallahi meesha laga hadlay reerkaygu ma soo gaadho. Waan soo dhigayaa. Anigu meeshan aan ka hadlayo reerkayagu ma soo gaadho. Habar Awal haddaanu nahay, magaca guud ee sare Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq aan ku abtirsano, haddaan abbaare xataa meel aanu anagu soo gaadhno ma aha. Ninkan Garxajiis waa nin adeerkii, waa wada doodayni. Garxajiis iyo waxaanu u simanay iyo Habar Awal baanu u simanay, Ismaaciil iyo nin Cabdiraxmaana baanu u simanay. Waxa aanu ka doodaynay waa wax naga dhexeeya, waa wax adigu inaanu kuga xukunno ay nin weynow waad iska soo dhex baxday muudka. Waxaanu ka wada hadlaynay anigu saa kuu xukumayey iyo siduu isagu kuu xukumayo ayaanu ka wada doodaynay. Ma aha inaad tiraahdo nin baa calaacalaya iyo nin baa halkan hoos galay, ma aha. Anyway, hore uga soconaynaa. Garxajiska waxaa laga rabaa qadiyadda reer Sheekh Isxaaqnimo markay taagan yihiin iyo qadiyadda reernimadooda markay taagan yihiin labaduba inay caddaadaan. Shalay waxay lahaayeen Laascaanood waa la xasuuqayey, Muuse Biixi waa adeerkay, kabahaba lagala soo baxay, waa la soo eriyey, waa la soo caydhsaday, waa wax caadiya. Laakiin Nimanka waqooyi nala degee Daaro ee dege waxa weeyaan inay
Kasoo yar dhigda hadal baa i riixaye.
In dhulkoodii SSC ee Caynabo ee Caynabo yaa qaaday? Inaadan Ilaahay baan kugu dhashay, Habar Jeclaya ku wareejiye Caynabo, Ingiriis baa ku wareejiye. Ma anu wallaahi wallaahi been ma sheegayo.
Caynamihi waxaa iska daayo, adiga maxaa kuu nafa?
Horta May, runta ka wada hadlaynaa, xaqiiqda ka hadlaynaa. Sool, Sanaag iyo Cayn nimankaa Daaradu qoyi baa le. Waa in Garxajisow shalay markaad ka maqnaydeen waxaad lahaydeen nimankaa waa la dulmiyaya. Annagu maantoon xilka ka maqanay waxaanu leenahay nimankaa waa la dulmiyaya dhulkooda. De Somaliland maxay noqonaysaa? 30 kilomitir bay noqonaysaa. Sii daynaa, muud baan gelaya anigu.
Waaye ha ka yeeli.
Wala maqlaya.
Haye.
Yaa hadlaya?
Horta ninkaa hadalku iskaga baahayo, ninkaas aad buu cadhaysan yahay. Waxa weeye meeshan wuxuu ku celceliyey Maxamedow, maalinkii waxaad lahayd Dhulbaante Laascaanood waa la dulmaya. Laascaanood maalinkaana waa la dulmayey, iminkana annagaa lee dulmi baa meesha ka dhacay. Dulmiga kii geystay waa adiga. Adigu inaad noo kala doorto markii hore inaan waxu ogolaano iyo iminka inaan waxu ogolaano iyo annagu markii horeba waxaanu ku nidhi dadkan iyo waxa weeye shacabkani waa isku dal. Dadku wuxuu joogay xuduuddu waxa ay joogtay Tukaraqshadeedaa la fadhiyey. Kuwa halkaa inagala jaarka ahi waa nimankaa Majeerteen iyo maamulka Puntland. Waxay lahaayeen wararkan ma lihidine naga jooga. Siyaasiyan saasay ahayd. Halkaa waxaad ku joogtay horta miskiin oo xabad baanad waxba ka aqoonne, calool baad ku jirtaayoo rag isma aragtaane, Geerisalimiun baad marsataa, meelo badan baanu kaa celinahay. Halkaa waxaad ku joogtay Dhulbahantay ahaayeen, shacabkoodii baad dhex deganayd, ciidankaaga isku sanbanaanaayeen, dad wada dhashay bay ahaayeen, maqaaxyahooday ku qaylayeen, guryo meesha kumay lahayn, dadku wuu isdhalay. Horta saasaa lagu joogay miskiinyow. Waxaan oo dhanna adigaa dhigay. Maalinkiina dulmi bay ahayd oo adeerkaabaa dul tegey oo la yidhi warkadda oo Soomaali oo dhan mid miidiya kala hadla iyo mid agtiisa jooga intaba waa albaabada ka xidhay. Damiirkiisu wuxuu keenay in raggii maamulka lalahaa ee meesha la joogay oo hoos fadhiya uu is ilaawo oo uu yidhaahdo awowgood baan dhirbaaxi jirnay iyo adeerkood baan dhirbaaxi jirnay. Waxa Ilaahay natiijadii ka dhigay Siyaad Barrihii uu lahaa waan dhirbaaxi jiray, lodkii uu dhalay kuway sii dhaleen, kuway sii dhaleen inay Muuse dhirbaaxeen. Annagaa iminka kulehe miskiin yow, dalka halka loo jaahinayo raggaa qabsaday ayaa ka talinaya. Waxa weeye oo fureena ku meeraysan oo fureen kaadir buu ahaa, reer buu ahaa. Adiguba waa adigii jabaadii caana lo aad samaystee 10-ka cisho halkaa keega ku cunaya meeraysanayay. Taasiba khalkhal bay annaga noo ahayd. War jabhadna jabhad ku gud, caqligaagii xumaana caqli wanaagsan baan ku gudnay. Iska joog dalka, waa ka baxay niyo.
Waaye, hani baan siinaya hadalku wadaag maa hadi hani bay soo dhawaada adiguna.
Inaa horta mid waa mide dee waa anaa hadhan looma hadlay. Hortay afureen isagaa yidhi taa annagaa ku raacsanayn, waana Ayaatullaahi ninkaasi, sababtoo ah adeerka Alla yarxame, maxay heeday, ninkii Ciise Muuse ayaa wuxuu yidhi danta Somaliland hadday Israa'iil gasho waan aadayaa buu yidhi shaydaan. Annaga Somaliland nimankaa Islaamka ee Dhulbahantay naga gashay, iyagaa deegaanna la wadaaga, iyagaa dalna la wadaaga, iyagaanu isnaqaanaa, iyagaanu dhinacu wada tukanaa. Dee Islaam baanu isla nahno, Soomaali baanu nahno, walaalaanu nahno. Wixii lagu wadayna khalad bay ahayd. Annaga hadda kule cerahan laftarkiisa Garxajisa joogaana hadduu tiitu lamida sameeyo, anigu marnaba isma bedelayo. Waa khalad, ninna xoog laguma haysto. Dhulka waan wada leenahay. Ingiriis baana dhulkan sameeyey oo dadka kala gooyey. Ingiriis waa tii layska xoreeyey, nin walba qoriguu qaatay. Ingiriis ma joogo, nin walba ardaagii awowgii ku dhalay buu joogaa, isagaa xoraystay. Ninka dhahaya maanta nin baan intan ku duulo aan dhul dhan oo dhisan baan qabsanaya, adduunkaanay taasi xataa ka dhicino. Dumiya, wuu dumiyaa. Maraykanku markuu dal doonayo inuu qabsado wuu dumiyaa, ma laha awood intuu kula wareego uu ku maamulo ma laha. Waa Maraykan aad aragtay, wuu dumiyaa, dhulku la simaa, kadibna dadkiisa qaxoontibu ka dhigaa. Hadhow buu ka fikiraa wuxuu ku samayn lahaa isagoo dhuudhuumanayo meelo kale usoo maraya. Nacdala mise waaba adigoo Soomaaliya, nin walba qori buu sitaa. Taa kasoo gudub, dalkan cidda furfurtee dumisay waa la yaqaanaa. Adaana sheego dee waa kusoo kala baxnaan raggu. Adna waad istijaabisay, iyaguna way iska kaa celiyeen. Rag iyo rag baa haydan, ceebe kuma jirto. Hadda annagu waxaanu yeelayno iyo waxaanu samaynayno iyo waxaanu isku darsanayno iyo waxaanu kala qaadanayno mid adiga kuu taalla maaha.
Sababaad noo soo dhex gashaaba ma jirtaba. Kii la soo eriyadaad ahayd, kii dalka dumiyaad ahayd. Marka waad iska tegaysaa dee walaa, adigu mandhaydkaaga wuu dhamaaday. Ku socda.
Waay, keligii wiil baa sina keligii wiil.
Hadow. Misana ku xig hadow.
Maybalaa keligii wiil baa kaa soo horreeyay inankaas in badan joogeen keligii wiil. Ma joogo Carafaada, soo dhowow.
Wararta maxaad la maqlay horta?
Haa, soo dhowow.
Horta hadda ii salaamaya dhammaantiin, asalaamu calaykum. Yo horta darigu dooda maraan soo galayoo idigoo ka hadlaya heshiiska Khaatumo iyo Somaliland iyo maxaabiista waxyaalahaas ka hadlaysiinay, marka dambe inanka mada kaftanteen oo kaftankiina iska yara dhegeysanayay moogta. Horta dee toobigii dib loogu soo celiyo, ilaan anigu horta niyow waxaan aaminsanahay haddii laga hadlayo reer SSC Khaatumo iyo reer Somaliland inay heshiinayaan iyo inay maxaabiis ku sii deynayaan, horta waa arrin adag, mana dhacayso. 50 sano soo socda ma dhacayso iyo 40 sano soo ma dhacayso.
Maxaad ka wadaa isku sii daynayaan maxaabiistii waxaa?
Macnaha heshiis dhacaya ma jirayo iyo maxaabiis laisku sii deynayo iyo wadahadal inuu dhacayo.
Madaxweynaha Somaliland ba maanta uu sii daayay ciidankii dee maxaabiista la xidhay kala bari buu sii daayay shuruud la'aan.
Dee 25kii qof la sii daayay kuwaas la mid yihiin moogti.
Maya, isagu kuwaana ma eegin, shuruudna kuma xidhin, dhammaan dadkii sanaa ku xidhnaa uu sii daayay madaxweynuhu.
Anigu Eeg eeg, anagu horta ra-iisul wasaare noo yimi, ra-iisul wasaare Soomaaliya noo yimi.
Annaguna waxaan leenahay kuwa ku xidhan haddii jiraan qaar ku xidhan Madheera iyo Hargeysa baa la sii daayay oo kuwii dagaalka lagu qabtay Muuse kula dagaalateena.
Wani horta niyow reesh Isxaaqow, horta markaad aad deynaysaan hadalkan ii sheegay Laascaanood ama Sool ama goboladiisii waa Somaliland, marka hadalka taa ka macnaha aad diisan ereygaas, horta mid baynu ku heshiinaynba.
Oo kuu sheegay xasaasiyadda waa halkaas.
Inankan reer Somaliland ee jira 30-ka sano jira ee Somaliland ku anqarsaday, calanka Somaliland ku dhashay, calanka Soomaaliya arag ee Somaliland laga dhaadhiciyey, dee weligii qalbigiis ka goymay Sool waa Somaliland weligii u odhanaya, taas ku hadaaqaya moogti. Kan Dhulbahantana asaguna qoriga ma dhigayo, SSC Khaatumo aaminsan yahay. Eeg, SSC Khaatumo hadda waxay wadataa shuruud, shuruud bay wadataa. Shuruudaha wadato waxaa ka mid ah in dastuurka Somaliland laga saaro ee gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, in nimanka horgallada in la jooga ay xilkooda qaadana soo wada eridaan, in la noqdo laba maamul oo macnaha dhammaystiran oo isgarab yaallo oo deris ahoo oo sabtaa in lagu dhaqmo, taasoo kalaa bannaan moog.
Horta ninkani nin gebigiisuba waalan weeyaan SSC.
Waraalleha war caaqil saqar yaraa waxa Cirrow siida ayaad sheegaysaa ee aanaan arag.
Horta niyow aan idiin sheegaya, Cira wuxuu sii daayay inay yaroo inaan dhashay maaha, waxaas warkaasina wax jira maaha. Madaxweynaha Somaliland wuxuu sii daayay maxaabiistii ugu dambeysay la qabtay oo xitaa Ceeryaamo walaalkii ku jiray uu sii daayay.
Ina lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Gada gada gada.
Ceeryaamo walaalkii ku jiray waa la sii daayey dhammaan. Dee run been maaha inaad waa run. Ceeryaamo walaalkii baa ku jiray, Suldaan Garaad Cabdilaahi walaalkii baa ku jiray, Garaad Saleebaan, nimankii halkaasaa la qabtay dhammaan waa la sii daayay. Amba garaad walaal hala ahaado amba bahalkiiba walaal hala ahaado.
Maya, caaqil, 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 anigu warkaaga waan rumaysanayaa. Su'aal kalean ku weydiinayaa.
Haye.
Maanta 21 ninoo majeerteen oo kalluumaysta baa Laasqori laga qabtay oo xukuumaddu qabatay. Maxaa kuwaa loo qabtay?
Ala Warsangeli dahab, Warsangeli dahab.
Warsangeli maaha, Warsangeli maaha, Warsangeli maaha, Warsangeli maaha. Dhulka Warsangeli ahaa nimanku majeerteen bay u badnaayeen, Warsangeli waa ku yaraayeen.
Haa, majeerteenka.
War bal ii yara kaadi.
Majeerteenka wada shaqayn baa naga dhaxaysa.
War bal adigu ii yara kaadi.
Ii kaadi gorgorow, gorgorow, ii kaadi ka jawaabay. Majeerteenka waa dowladaan jaarnahay, dowladda Puntland jaar baan uu ka madaxweynaha Saciid Cabdilaahi Deni. Dowladaan jaarnahay, walaalanahay, xad aanu leenahay, isxaq dhowro weeye. Dhalinyarta halkaa haddii lagu qabtayna wax soo gaadhaya iyo wax
Macnaha way soo xadgudbeen, way soo xadgudbeen, xuduudday soo tallaabeen.
Mee xuduudda xitaa hadday soo tallaabaan biyahoodii maadaama dee dowladda wada shaqayn naga dhaxayso.
War bal ii yara kaadi.
Intii horaan ku dawaqsanayna
War caaqil, ii yara kaadi. Su'aal baa ku weydiinayaaye. Waxaan saqadha yar ee aan la wadwadin.
Ee aad la xiiqsan tihiin ee waxbaanu sii daynay, Ceeriya ama walaalkiibaa ku jiraa, ina Garaad baa ku jiraa, in waxaan niyow bal horta niyow kaadiya, u yara kaadiya.
Horta gorgorow kelmaddaas ii kaadi.
Taasiba waxaa nooga weyn Ii yara kaadi. Malaha ma jeerteen ninkani wuxuu yaqaanaa wax ku urursan Garowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo. Miyaanu ogeyn in reer Ceerigaaba ay yihiin Majeerteen? Miyaanu ogeyn hadday gardarro iyo edabdarro darisyada kala gaadhay ta u dambaysay maanta inay ahayd tii Laasqoray ba idinkaa lahaa? Maxaa ka doonteen? Awooddaa aad isbideen maxay tahay? Wanaaggaad dadka ka filanaysaan intaad weerartaan maxay tahay? Maxaa idinka qorshaysan? Waxa kan aad
Dhiirano, dhiirano.
Haddeer wadaan nabadda sidaadse ku helaysaan haddaad sidanba u dhaqmaysaan?
Dhiirano soo dhawaada. Waayo haddaba kaaga jawaaba, dhegeysan adeer. Niyow annagu horta maxaabiista aanu sii daynay, madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirri sii daayey. Dee calan maanaa xidhino, maanaa odhan dadaw soo eega Soomaaliyey dharkan u xidhaay, calanka Somaliland u xidhay, waxaa maanaan odhan. In calanka Somaliland.
War laga tag, waxaa cadar xitaa waa ka hooseeyaane.
Waa laga marsaday, waa laga marsaday, waxa waa laga marsaday.
Yaa.
Allahumma salli ala Muhammad. Wallahi caaqilka waa dhigdhigaya meesha.
Waxaanu
Adigu ii yara kaadii, soo boodaa tahay, aniga caaqilkaa wada hadlayne.
Waxaasi madaxweynahan iyo calanay dadkaasi diidan yihiin, cid aanu tusaynay ma jirto. Inamadaa dhalinyartaa la soo qabtay oo wallaahi saan warka ku hayo, dhammaantood waa la sii daayay, dhammaan mid laga reebay wallaahi ma jiro. Madaxweynaha Somalilandna
Maxaad nagaga sasabanayseen markaa?
Maya, dee waa dad reer Somaliland sii daayay annagu.
Somaliland
Ilaa wixii yoocada haya horta dhegeyso.
Dee gorgorkow.
Eega hadda, wix allaala wixii ilaa yoocada ka sokeeyey reer Somaliland dhammaan madaxweyne oo madaxweyne, amba fikrad kale ha ku jirto amba calan kale ha sito, dhammaan waa madaxweyne. Madaxweynaha anagu aanu ku taanu ku ayidaynaa ah madaxweyne nabadoona. Wax wuxuu yidhi isagu waxa weeyaan xukuumaddiisu waa horumarun, waa waxqabad, dagaal kuma jiro. Dhulbahante iyo SSC Khaatumo horta iminka dad baad moodaa inuu magacani ku cusub yahay. SSC na ma cusba, Khaatumona ma cusba. Dhulbahanta intaa waa lahaayeen, magacaa waa lahaayeen.
Ilaa xad kale waa doonaysaa.
SSC Khaatumo waxa hogaamiye Cali Khaliif Galaydh, SSC na Xagla Toosiyaa hogaaminayay. Maha waxaan magaca iminka soo baxay waa magaca Dhulbahanta lahaayeen. Jabhada Dhulbahanta hubaysana weligii waa hubaysma, Dhulbahanta weligii waa hubaysna.
Weliba laba saxeexoo siman, Cali Khaliif iyo Siilaanyo si siman baa Wariyo sugde horta soo bodo leynay, horta waxbaa la qiraay.
War ii yara kaadii, soo boodoy.
War ninkan muxuu ahaa? Aduu ma
Surma doonaya in la hadlo, qof walba wuxuu leeyahay
War ninkan muxuu ahaa?
Inaadan anigu caaqilkaa la hadlayaa ma ku aamini laadiin hadalka.
Wariyo sug sug. Shalay Cali Khaliif iyo Siilaanyo markay heshiinayeen, madaxweynaha Khaatumo iyo waxay ku heshiiyeen madaxweynaha Somaliland. Tiyo kala dhici karta maanta. Maxaa la boodboodaysaa?
Haa, Are Cadays ka dhacday.
Caynaba ka dhacday yaar cadeey.
Yaa Are Cadday.
Iyo Jabuuti, iyo Jabuuti.
Marka Bareeg hadda gorgorow inaadeer, anigu horta sida iyadaba dhiig ku baaqi maayo, nabad waxaanan kuma baaqayo, sababtoo ah dhiigga kayga waa kaa dhimay oo kugu dhimay, waxaanu ka helaynaa ma jirto. Idinkoo maamulkiina aaminsan, calankiinaa sita ayaa adeer dowladda Somaliland la shaqaynaysa, wada shaqayn idin dhex maraysa, wax weyn maaha, dhib maaha.
Warriyo cid inoo kala turjunta aynu doonana haddaba.
Ee, gorgoro.
Mar haddaad sidan idinna u hadlaysaa.
Gorgoro anaa baytulqasiid kuu sheegaya.
Bal walaala ii yara kaadi.
Dee horta gorgoro bal mid
Mar haddaad idinkuna sidan hadalkiinnu iyo doodiinnu tahay, annana hadalkayagu sidan yahay iyo sidaad aragtaan, waxaynu u baahannahay turjubaan.
inaad mid dee hadalkaagu siduu yahay.
Ninkani wuxuu ila soo hortaagan yahay dadkanaanu sii daynay waa Somaliland, ilaa yoocaduna waa Somaliland, nabadna waa ka hadlayaa. Haddaba nabad baan doonayaa afka laga yidhaahda ma aha colaaddu, ee nabaddu waxaa weeye ta ficilka. Waxaad haddeer ila soo hor fadhidaa waa waxaan ka ficil qaadanayo oo aan hadal iiga furmayn.
Hadda waa garatay.
Markaa kudhaa dagaal kugu soo qaadi maayo.
Inaad duulaan tahayna waa kuu caddaynayaa walaala, inaad duulaan tahayna waa kuu caddaynaya. Hadalka lama saaraado. Af waa adigaa ku qiranaya in aad deegaan iyo dad iyo dhul aadan lahayn inaad ku sheegatid. Ilana soo horfadhiisatay Ingiriis baa iga tegey siduu aabbahaa yahay. Waa qodob.
Caaqilku wuxuu
Inaadan nabad rabin waxaan ku caddaynayaayoo kale. Saaka waxaad weerartay Laasqoray. Ma degtid shuqulka Fariid odo gumbuura. Haddaa maxaa Sacad Yooniska kugu dhajiyey?
Maxamedow, isagu wuxuu yidhi Maxamedow, isagu wuxuu yidhi mataqaanaa hal minit ka hor.
Sacad Muuse kugu dhajiyey annaga. Nadal yow.
Gorgorku wuxuu yidhi mataqaanaa hal minit ka hor, 3 minit ka hor.
Warbal.
Gorgorku 3 minit ka hor wuxuu yidhi magaalada Ceerigaabo, magaalada Ceerigaabo ma jeerteen baa wax kula buu yidhi. Xataa wuxuu baraacayaa oo wuxuu doonayaa gulufyada inuu xoojiyo oo uu dad ku soo raro meesha.
Oo miyaanu lahayn? Hortaalay. War Ilaahay amarkiisu badanaa.
Siwaaqroon baa
War ninkan Ceerigaabo ma yaqaan miyaa?
Markaa maxaafadiina idinkuna xoraystaba, maxaafadiina xoraysta.
Maya, ma jeerteenka eeg hadda inaad hadalka ii kaadi gorgoro. Waar Ceeri Gaabo waxaa degan Siwaaqroon oo majeerteena baa deganayo. Way degan yihiin, may qaxin. Siwaaqroon way deganta.
Dee ninkan waxa ka degila dowladdan maanta meesha qabsatay iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ma doonayaan cuqdad iyo ciiq sii waarte. Annagu xagga iyagii nimankii ku xidhnaa wakhtiga laga dili maayo, maalin inay noo xidhnaadeen lacag ku heli mayne, waan sii diinay. Isagu kuwiisa wuxuu kaga jawaabayo isagay joogtaan, laakiin inu idhaahdo isu keen afkarta.
Madaxweynuhu madaxweynaha nimka Cabdiraxmaan Ciro dee nin dadkiisa iyo shacabkiisa la gorgortamaya maaha in adeer.
Dee maaha, maxaa ku jira?
Inta ka amar qaadanaysa horta wiyuu madaxweynaha imika uu xukumi karaa. Markaa dhammaan imika intii ka amar qaadanaysa horta dee waa kaa sii daayey, wixii la xidhnaa waa kaa sii daayey, sanaga u xidhnaa.
Caaqil, maantana dee Laastoray baad xoogaa dadka boobteen, maxay tahay?
Warbaliyarkaadi waayahaye, waxaa sii daynaynaa wixii maamulkayaga ka baxsan.
Hadalkaan qaybiye, gorgoro u kaadi hadda hadalkaan qaybiye.
Dee walaala, kelmadda qura odhanayaa.
Haye.
Ma waxaadna leedihiin haddaad tihiin dowladda SSC Khaatumo iyo caaqli yarakaadi, caaqli yarakaadi, ma waxaadna leedahay oo haddeer naga baryaysaan intaan maamulka SSC hoos iman ee Isaaq ee sida Sacad Muuse, Ciise Muuse, Samaroon, wixii aanu hayna sii daayeen, laakiin wixii Habar Jecla iyo Garxajiskan soka iyo waxaanu ka hayna haysta miyaad na leedihiin? Markaa idinka nala horordaya Cira iyo wuxuu xukume. War Firdhiyo, may maqashaa? Toos amarkayga u maqal haddaba. Wixii Habar Jeclada soka ah, wixii Habar Yoonista soka ah iyo wixii bahalkiiya inoo hay, maalintay midh sii daayaana midh sii daa.
Fahmin.
Misaasaad naga doonaysaan?
Bal aan kala qaybsana hadalkee.
Haye Foosiya, waan qaybinaya. Isku dhiirina kaa soo horreeyay inaad adeer adaa ku xiga markaas.
Idiin dhiga, idiin dhiga.
Waaye, sii daa dhiirina, soo dhow. Haye, soo dhow inaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War horta halkaa inta saaran iyo inta hoostaba waan salaamayaa. Waad iga qoslisa, waxaad tiri madaxweynuhu maxaa kaga bedelatay maal tiri madaxweyne waxba kaguma bedelan, ummadiisii buu sii daayay baa tiri. Waa runta. Madaxweynuhu muxuu iyo shuruud la galaa? Ummadda reer Somaliland barhkood buu shuruud la galaa, barhna wuu haystay, shuruud lama galo. Waa ninkan waa ummadiisu, ninkan ummadiisa uu ka mas-uulka yahay buu sii daayay. Dee inanka yarna anigu clipka horeba ka
Inanka yar maaha, wuxuu sii daayay dhammaan inamadii lasoo qabtay oo dhan uu sii daayey.
Ha, ma wixiiba muu sii daayey?
Wixiiba uu sii daayey.
War wuxuu mahadisanaa.
Aa, annagu dabeetana waxaanu lahaynba kuwii Muuse laga qabtayna raaci madaxweynaha ban lahay oo iyagana.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anu inan yar baan moodayey.
Ma no, ina yar maaha, dhammaan wuu sii daayay wixii oo dhan.
Dee haddaba khudbadda baa dib ugu noqotay, dadku inan yar bay moodayaane.
Maya, waa dadka inta qolka noogu timi way og yihiin, wixii kale de meelaha laga shubayana waa dadkii kale ee naga soo horjeeday.
Iyo haddaa madaxweynuhu markan uu leeyahay inanka yar aadka u ooyaya.
Dee macnihii astaanta, macnihii inuu kuwaas uu ku jiro macnihii.
Canku qofka ugu yara ugu jilicsan baa laga soo qaatay dee.
Haa, ayaa tusaale lagu qaatay.
Markaa waxaa la yidhi inamadii dagaalkii u dambeeyey lagu qabtay oo dhan dhammaan waa inuu sii daysaa madaxweynihii sii daayay.
Allah, maasha Allah, war dowlad
Ilaa Ceeryaamo walaalkii baa ku jira, Ceeryaamana maaragtay tira soo macaaya.
Inankan imaka shaar waa la baxay, haa, waan garanaya.
Haa, iyo garaad Cabdilaahi Garaad Salaamaan walaalkii.
Oo meel labada inoo hayaan.
Ama madaxweyne soo madaxweyne ma uu sii dawaa isku mid dadkiiba.
Waa run, waa run. Madaxweynuhu xumaanba kuma jirtaba. Anigu kuwa laakiin ma sii daayeenba, waa iska haysan lahaa ka garhka cadle ee imika xidhan iyo.
Waa qof ciilan baa haysta. Madaxweynuhu ciilan yahay, reerkeena nooc ma cuqdayso Dhulbahante.
Waa.
Inaguna madaxweynuna ma ciilana.
Waa run.
Marka isaga dadkiisu waa isku mid, uu sii daynaya. Sii daa.
Alla Waar maanta dabaduu ka maray. Marka waxaan leenahay nin madaxweyne hadduu Mahdi sidaa u yahay, war jeelka ma jeelka ee Laascaanood friisa loo dhiba, maxaabiista iska sii daayey. Waxaan mahdisananiyo.
Waar maya, kuwaas Hargeysa nagu leenayaana tuug badan baa ku jirta, kada kada.
Waayo, ku dhaqso baldhiigada.
Maxaa waraadhe, wallaahi maanta gobonimaa dhacday oo sharaf baa dhacday. Madaxweyne wuxuu yihi hala dhaweeyo oo xaafadooda Hargeysa ha la geeyo oo Burco ha la geeyo oo inankaasugoo loo labisayey oo inamada iyadoo loo labisayey oo dareeska laga bixiyey oo aan calan shaydaan la furin oo aan calan shaydaan la xidhin ha la sii daayo. Weliba faraqana lacag ha lagu gunto, kunku door baa la siiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan hambalyeynanaa.
Caaqil, waa ku salaamay.
Soo dhawow.
Caaqil, caawa haddaa Fawsiye keentayba Fawsiye haddaa keentayba, ukaadi, Fawsiye haddaaba keentayba dib baa loo noqonayaa Hargeysa.
Ii kaadi. Ha, waa ii kaadi.
Fawsiye soo maaha.
Soo dhawow, soo dhawow.
Adeer, Fawsiye haddaa noo soo celisay Hargeysa dib baa ugu noqonaynaa.
Yaa.
Maya, Fawsiye saaxiib baa
Hargeysa dib baa ugu noqonaynaa, roob baa ka daayay.
Maasha Allah.
War anigu dhib male, raggan guriga ii dhex fadhiya.
Waaba ku soco, hadal wacan baa ka soo yeedha, ku soco. Bal.
War anigu guriga ii dhex fadhfadhiyaan, dagaalkana waa kula jiraaye.
Fawsiye haddaa soo timiba dib baa ugu noqonaynaa Hargeysa, roob baa ka daayay.
Anigu reerkan igama dheere, gurigayba ii dhex farfadhiyaane, dagaalkana waa kula jiraaye. Waxaas waa iska caadi.
Ictiraafkiina waa soo dhow Haddaa adiis keentay, inta kalena u sheeg.
Iskuma jiro, suun baa la kala yahay. War Maxamed qolkiisa maalin walba waa imaan jiray isagoo mucaaradan imaan jiray.
Dee horta caaqilow, Fawsiyo qofta la yiraahdo waa Somalilander, waa isqaranaysaa, ma garat?
Maya, waa dumaashadii carruurteedii baa joogtay gurigeeda.
Ha, waa isqaranaysaa.
Laakiin ogow, gabar Dhulbaanta waa gabdhaha Dhulbaante, wax kasta hadday dhacaan way waxay la jiraan dadkooda.
Waar dumarku
Habeen dowladda waxay ugu tiri niyo waa sheegan lahaa.
Gabdhaha Dhulbaante way kulul yihiin, dadkooday la jiraan dadkooda.
Waxay tiri in la sheegaa ka baq, waa in la ka baqlaaye.
Waar hoy hoy, waa dhaqan Soomaali, dhaqankii raacaynaa, dhegeysta.
Somalilander waa
Soomaalidu waxay tidaa dumarku dhalasho maaha, waa dhaxdin.
May caaqilo, iyada waxay ku leedahay anigu waa sheegan lahaa, in la idlaa ka baqayaa, qoftu waa laandheere. Fawsiyo daaya niyo.
Maya, maya, waxaan ahaan ahaye, wixii dhaxd wixii kale waa gooniye. Waxaan ahaan ahay.
Ah, Dumaash, soo dhawow dumaash.
Waxa ahaa ahay, laakiin sheeka idiin sheegaya dadkan la soo daayey.
Ha, soo dhawow dumaash.
Dadka la soo daayey waa dad Hortaan kala helna, hadalkaan kala helno, waa idinkaga baxayay.
Fawsiyo Somalilander.
Dadka la soo daayey ma aha dad goobaha furinta dagaalka ee nafwaaga lagu qabtay, waa dad reer miya walaale, oo markii reer miyiga laisku soo ruqaansaday ee la damcay lasoo qashaaday ee dee ay galeen inay naftooda badbaadiyaan. Marka dadkaasoo kale inooma dhexeyna dadka reer miyiga ay geeliin. Hadda habeen hore nabsiga nabsi baa ka dambeeyey. Inta hadda wiilasha lasoo daynay maqnaaye ay maqan yihiin laba habeen miyaa masale habeen ka hor geel badan oo yaacaya oo wiilkii geeljirahiinii uu seexdu baal hurdi a galay daalka iyo maaqaane uu dhag yiri baa geeliisii noo yimid oo intaasoo boqola oo ordaya dhag dhag dhag. Haye, waa qabanay, waa xaraynay. Haye, waa laydiin keenay, laakiin waxaa laydinku yidhi wixiina anaga baadi ma rabno. Oo hadda idinkoo wiilashii la maqan dee idinkuna waa saaf karateen, waa soo daysa. Waxaa tiraa war nimanka gobtee geeli xitaa soo day. Ree baadiyaha waxaad ogtihiin haddaa baadiye qabataan inaad noo buuxdaan oo wadooyinkeena aad martaan. De walaa waa martaan 100 bay anaga Coldoonba sii daynay. Coldoonoo ordayo dhumay waa noo soo galay, rag badan maalin walba naloo soo galaa.
Waa nin Ilaahay, waa nin Ilaahay, waa nin Ilaahay.
Waa sii daynaa annaga dadka haddaad taa samaysaan ciyaarta Dhulbahanta waa
Caaqil, may maqlaysaa? Caaqil, may maqlaysaa?
Adaa kugu xigsinaya, adaa kugu xigsinaya,
yaqaanaa.
Igu xiji,
ha soo dhigtee, adaa kusinaya.
Haye waa ukaad ukaad ciyaarta Dhulbahanta waa yaqaanaa. Gawaaridiinu aanu muddo idiin sii daynayni. Ciyaartaasi way noogu baxdaa inaan wadada istaagno. Jiri hadduu jiro jiri eedhe tuuganimo ku dhaqmo waa Dhulbahante. Bartaasa intaan isbaarada dhigana sida nimanka Habargidir.
Markaa xoolaa dadku idana Foosiyey.
Waa sii jeedinaynaa, soo gala. Soo gala.
Foosiye, Foosiyey.
Ee.
Aan kula kaftabe, ida Habar Jeceena waa qaadateena baasha dee iska yareeya durba halkaas.
Maya, anaga xoolaha maya, reeyada xasaxaan nagama dhexeeyo
Xataa berigii dagaalka laba gaari oo kamisa baa la qabsaday.
Ree ayeyday Habar Jeclo asaxaan nagama dhexeeyo, waxay arkaan ha cunaan, waxaan arkaan waa cunaynaa.
Meelka soo dhiga, isku difaacini.
Kuwa wixii asxaan kaa dhexeeya dhulkooda aad wax wada gudgudbinaysaan waa okay, laakiin kuwa diiday may iyagu asxaan nagama dhayo dadku waa gowracaan.
Caaqilo, may maqlaysaa?
Ha, boqorkaan sire, boqor soo dhow, soo dhow.
Boqorka u dhiib, boqorku dhiib.
Ha, boqorkaan u dhibaya.
Horta Fawsiya qof madaxa weeye, waa iskala kaftamayay. Gabadhu waa iska
Dee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ciidankii ayaantii dhowto la qabtay.
Niyo Dhulbaantaa isma nimcine, Dhulbaantaa xukunka iyagay diidan yihiin, inaa xukunaa rabnaa, ayaguna waa diidan yihiin. Intaas isku haysan horta ogow.
Waa.
Ma garat? Laba hartiya weeye, xukunkay diidan yihiin, anaguna inaa xukunaa rabnaa.
Idinku maamul goboleed ma ogoshi inay noqdaan?
Mayaga?
Ha.
Dee waa Khaatuma Puntland weeye, Khaatuma Puntland bay hoos tagtaa muhanada adi.
Xasan Sheekh ku daawatay oo golaha Yurub kalfadhiga Yurub ayuu ka yiri waxaa soo kordhay maamul goboleed la yiraahdo SSC Khaatumo, taana ma ku quusan weydeen?
Ninka baa hadlaya, sida
Ama hadal adaa kuu sharfaye, daa gabadha hada shariya day mid aan kuu Day mid aan kuu sheego niyow, Khaatumo Puntland weeye.
Ku dhiib, aniga waa iga dhamaatay.
Khaatuma anuma nimci, waa hadda Firdhiye waa guddoomiyaha gobolka Sool. Madaxweyne maaha. Maalintii waa ogta markii Dani markuu maaragtay doorashada kabacdi uu xafladda dhiganayay, Dabaraani wuxuu yidhi guddoomiyaha Sool.
Caaqil, caaqil, hawl nabadeed baynu wadnay, ninkaasi jambal buu tuuraya, ninkaa inaga tuur.
Kalamaya, boqorka ogola, boqorka ogola, boqorka ogola.
Adiga maxaa ka rabtaa wiilkan een Marjeeteen? Haddaba fiiri jambal, adigoo nin Axmed Garaadaad leefleefaysay nimanka reer Sheekh Isxaaq.
Dee miyaan leefleefay? Nabad baan ka shaqaynaynay.
No, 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 hadla ninka Marjeeteena daa.
Dee boqorku nabadu ka shaqaynaya, nabadu ka shaqaynaya.
Anagu nabad maxaan ku leefleefayay, Foosiyoy? Maxaan leefleefayay? Nabad baan ku shaqaynayay.
Maya, ninka la caaqilkow, ninkan boqor yaa ka dhigtay?
Dee la hadal.
Annaga hadda ma jeertana nooma xisaabsan.
Dee haya daaye, dee haya daaye.
Fawsiya, ninkaan adigu reehaga
Maya, afka ma jeerta kuma hadli karo, de wuxuu ku hadli karaa afkiisa.
Adigu maxaa tahay inaadeer?
Adigu haya adigu
Adigu sacaadad ma jeertee kee tahay?
Ma jeertee kee tahay? Adu yaa tahay?
Okaa day ma sheegi.
Yaa.